Islaamka sideedaba waxay u soo degtay lijalbi almanaafic wa dafci almafaasid. Waxa inoogu Ilaahay u soo dejiyey had iyo goor waxa danteenna ah ee fudud oo inoogu baaqayso. Cunfiga, adadayga, tashadudka taana waa inaga mamnuucday. Maxaa ka mid ah? Waxaa la idhaha alyusru min maqaasid shareeca. Fudaydku waxay ka mid tahay maqaasidda shareecada ah. Wuxuu xadiis nebigu ku lahaa sala allahu calayhi wasalam: yasiruu walaa tucasiruu wabashiruu walaa tunafiruu. Bal u fiirsa xadiiska. Waar dadka u fudaydiya, waar dadka ha ku cuslaynina, dadka u bishaareeya, waar dadka ha caymadinina. Nabigeenna saa lahaa sala allahu calayhi wasalam mogta. Marka waa maxay waxay u soo degtayba? Waxa weeyaan waa fudayd. Fudayd acmaasha khayrka oo dhan oo fudud, nolosheenna oo dhan bay u soo degtay. Innagay nidaaminaysaa. Yacnaa wala yushaada diina, wala yushaada hada diina axadu ilaa ghalaba. Hadduu qof diinta isku adkeeyo, isaga un baa daalaya. Marka adiga waxaad ogataa fudaydka ummatan wasada Ilahay baa naga dhigay ummad muxuu ahaa cuduul ah oo dhexdhexaad ah. Dariiqada wasadiyada iyo haddii goor la sameeya, lama noqdo qof tashadudka marra dhinaca adag, marra wuxuu dhan ka tega. Dhexdhexaadkaa la socdaa. Qaaribuu wa abshiruu, wakaa dadka oo loo bishaareeyo. Ilan diintu waxay dadka u bishaaraynaysaa barwaaqo. Qofka adigoo naxariistaasaa looga sheekeeya, jannadaa la jeclaysiiya, naxariista Ilahay baa ballaadhan baa la jeclaysiiya. Haddaad uga sheekaysa dadka aad tirahdo muxuu ahaa gebigooda naartay galayaan, naartay gal, 100 cajiladood baa duuban innaga. Inta cajalado la duubay, dacwadda ducaadda duubtay dhammaan waxaa ku jirta waxay badan yihiin naartaa la wada galaya. Aw jannada yaa galaya? Jannada ma inta makane duubayuunbaa jannada keligii ba galaya? Dadka dhan markaad naarta wada geyso, adu manad ku jirin. Alayhi salaatu wasalaam, rasuul Allah, nin baa u yimid dhalinyaro ah. Markaasuu: "Yaa rasuul Allah, i'dan lii fi zina, waxaad ii ogolataa Nabi Maxamedow zinada ii fasaxa," buu yidhi. Moogta zinadu jeclaa waa inaan dhalinyaro ah, naftii baa jecel soo ma ilaan kulba gabadhaad meesha ka socota waad ka jeclaan leen, haddana xakamuu jirin leen. Nebigu waa lagu dee waa la yaabay. Nebigu soo dhow arka, soo dhowow buuri, ii kaale, ii kaale, ii kaale, soo dhowow buuri. Waa soo dhoweeyeyba, naxariis badnaaya sala allahu calayhi wasalam. Agtiisii buu soo fadhiisiiyey, ma au guhaadinin, ma au naartaad geli ma odhanin, ma gelinin, muxuu ahaa ciqaab ma kuma ridin. Wuxuu yidhi: "Soo dhowow." Soo dhowaaday. "War maad jeceshahay," buu idhi, "zinada? Hooyada ka warran, maad la jeceshahay?" "Maya." "Habaryartaa in laga sinaysto?" "Maya." "Walaasha?" "Maya." Mid walba may yidhi soo maa. Dee dadkuna lama jecla buu muxuu ahaa dadkana walaalahoodii iyo hooyooyinkoodii iyo inantoodii iyo walaashood iyaguna waa saasoo kale ileen mogta. Wuu duceeyey nebigu alayhi salatu wasalaam. Halkii buu ka kacay isagoo wuxuu ka necibay zinada ayna jirin. Raganimadaada wax kastaa ku iman karta, ducaadda wax kastaa la weydiin karaa. Marka waxaan ku soo gabagabaynayaa, horta diinteennu waxay u soo degtay waa nolosheenna, nolosheenna u soo degtay. Waxay u soo degtay, Ilaahay wuxuu inoogu soo dejiyey inuu culays oo dhan inaga kor qaado. Wayadacu canhum israhum waalaglaal alatii kaanat calayhim. Ummadii naga horreeyey culayskii saar, culayskii yaallay o dhan buu Ilahay naga qaadaya. Ilaahay fudayd buu inooga dhigaya subxaana wa tacaala. Fudaydku macnaheeguna maaha waxaa dooniba sameeye, waa bayna alrajaa waalkhawf. Waxaad noqonaysaa Ilaahayna waad ka baqaysaa, rajana waad qabaysaa, laakiin rajaha badan. Qof waxa la yidhi marka intuu nool yahay baa la yidhi, intuu nool yahay wuxuu ku noolaanayaa bayna alrajaa waalkhawf, laakiin marka ay xanuun yimaado ee adarta khatarta ah, rajaha la badiyaa. Xagga rajaha la badiyaa, xagga rajaha la badsha. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, diinteennu horta waa diin fudud. Waa inaan ummadda aan ugu baqano diintaa fudud ee dacwadda wanaagsan ee muxuu ahaa wasadiyada ah, eenan tashadud ku jirin, eenan ee naxariista badan leh, inaan ummadda ugu baaqno. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dhaqankiisaa lagu muslimi jiray. Saxaabada marka dhaqankooda la arkaa lagu muslimi jiray. Dhaqankooda marka la arko ayaa lagu muslimi jiray. Ilaa ninka markaad aragta isagoo wanaagsan waad ku dayanaysaa, dhaqankaaga fiicnaanaya. Xitaa qofkii aan muslim ahayn baa muslimi jiray. Maantaba dadka muslimiintu waxaa jirta, Ilaahay wuxuu lahaa: Muxammadun rasuulu ullah waaladiina macahu ashidaa'u cala alkufaar ruxamaa'u baynahum, ruxamaa'u baynahum. Aaway maanta? Ilahay wuxuu ku ammaanayaa dadka mu'miniinta ah inay cadowga ku adag yihiin oo diintooda ay ilaashanayaan, laakiin muxuu Ilaahay yidhi? Ruxamaa'u baynahum, dhexdoodana Waa dad isku naxariista oo naxariis badan. Maanta innaga waxay nagu dhacday dadka muslimiintu dhexdoodii naxariistii baa ka tegtay. Inqalaba aayad way isbedel, aayadaas xag kale u bedelay. Taxsabuhum jamiican wa quluubuhum shataa. Munaafiqiinta waxaa la yidhi, waxaad moodaa baa la yidhi inay wada socdaan, laakiin way kala duwan yihiin oo qalbigooda isku mid maaha. Maanta dadka muslimiinta ahna taxsabuhum jamiican wa quluubuhum shataa. Ilaahay naga ilaaliyo. Waxaa la moodaa dadka muslimiinta wada socda oo haddana kala socda. Waa sifaadkii munaafiqiinta iyo dadka kale weeyaan mogta. Dadka haddaad walaalkaa weydo, walaalaawa cidlu ku dhintaa. Dadka muslimiinta waa wada walaalo. Jaarkaaga, ka walaalkaaya, ka diintaad ku walaaltihiin, midab ma kale leh. Laakiin maanta waxaa ummadda ku dhacay muslimiinta ah, diinteenni sida ahayd baa laga tegey. Nin walba u walaal waayay, cidlu ku dhimanaya, hadday dowladda tahay, hadday meel kale tahay. Waxaan ku soo gabagabinayaa, waa diinteenna islaamku waa diin fudud. Ummadda dacwadda fudud han gaadhsiino. Waxaan fariin u dirayaa dadka muslimiinta ee jaararkeenna ee muxuu ahaa, yani muxuu ahaa, ama xeebaha iyo dhulalaha kale iyo Ilaahay dhulka wuxuu inoogu soo dejiyey, dhulka wuxuu inoo keenay nolosheenna uu inagu wada filan yahay gebigeedaba in laga wada faa'iidaysto. Uu inagu filan yahay dhulku. Ilaahay baa ina deeqsiiyey, soo maa dhulku? Hadday tahay buuri, hadday bannaan tahayba, Ilaahay baa dhulku uu inagu filan yahay. Laakiin waa maxay? In la wada noolaado oo cunfiga la iska daayo oo kelmadaha xun la iska daayo oo dhulka la wada noolaado. Dhulkan Ilaahay baa iskale. In alarda lilaah. Kolba nin baa ku noolaada, soo maa? Ilaa Nebi Aadan ilaa waa kolbad qof baa ku noolaada. Waar dadka ha la wada noolaado, dhulkaa laga wada faa'iidaysto. Wallaahi dhulku inagu filan yahay mogta. Dhulka haddii loo soo jeesto, khayraadka ku jira dhulka, hadday tahay xeeb iyo hadday buur iyo hadday bannaan tahay, haddaan bisinka loo qabto oo diinteenna islaamka inagoo ka duulayna, dhulku inagu filan yahay. Dadkuna waa wada ehel iyo wada ab weeyaan, ehel iyo ab baa la wada yahay mogta. War dadku diintu waxay noo dhigaysaa oo ina faraysaa inaan wada noolaanno. Yaa laa khayra man caasha waxdahu baa la idhaa. Ninka keligii noolaada khayr ma le. Ninkaasi keligii noola in la noqdo maaha mogta. Geedkan kelidii noola la idhaa soo ma waa geedanan geedo kale laga ag waayo, kolkaas la waa kelidii noola la yidhi mogta. Hadduu qofka muslimkii kelidii noola maaha, dad baa la wada nool yahay, waa la iscamirayaa, dhulka waa laga wada faa'iidaysanayaa, waa inagu filan yahay. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, war dadkeenna aan u sheegno in wada noolaashaho iyo fudaydka iyo naxariistu inay diintu ina faraysto. Diinteennu waxay inaga reebaysaa gacanka hadalka, kelmadaha xunxun, dadka isku dirta, dhul dagaal, dilka, waxaasoo dhanna way naga niyeysaa. Ilaahayna dembigeenna ha dhaafo, dembigeenna Ilaahay ha dhaafo, dembigeenna Allah ha dhaafo. Ilaahay wuxuu dhintay Allah u naxariisto, Ilaahay ha inooga daba naxariisto. Waalidiinteennii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay dhulkana kuwa ku wada noolaado oo ka wada fadhiista Allah inaga dhigo. Dad badan baa noo soo duceeyey, qof walba muraadkiisa Ilaahay ha siiyo. Subxaana rabbika.